Waxaan taagannahay meeshii xalay gubatay ee Taywaanka, magaalada Jigjiga. Xaqiidii dabka ka kaco aada u weynaa oo masiibo ahaa oo dhibaato aada u weyn geystay ayaa saacada ka hor si fiican loo baktiyey. Haddii inii ugu dambeysaan wadnaa, dhammaan ciddii ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaynaa, bulshada magaalada Jigjiga, hay-adaha amniga. Saasoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa walaalahana Somaliland ee xalay amin saqdhaxaa nooga yimiday magaalada Hargeysa, uu ugu horeeyo maayarka Hargeysa. Saasoo kale ciidanka debdemiska ee Somaliland baan u mahadnaqaynaa oo nagu soo taageeray ama dhibaatada nala qaybsaday, nagala soo dhibaatada nagu dhacday nala qaybsaday. Taasay noo keeneen gaadiidkii debdemiska iyo ciidankii gaadiidka u tababarnaa oo debinta dabkan qayb libaxla ka qaatay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, abaalkiina ma gudi karno, abaal wanaagsan baad noo gasheen. Ciidankana waxaan leenahay nooga yimid magaalada Hargeysa ee sida fiican uga qayb qaatay shaqadaad qabateen ee dabkaan la demiseen, Ilaah agtiisa ajar baad ka helaysaan. Waa abaal aan hayna weeyaan. Ilaa xalay waktigaad soo baxdeen ilaa waktigan aan taagannahay inaad dhex taagantihiin meeshii dabku ka kacay oo meelihii ugu dambeysay dabku ka jirayna lasii deminayo. Ciidanka waxaan leenahay Ilaahay ni barakeeyo, aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa. Saasoo kale bulshada magaalada ama shacabkii hawshan khasaaruhu ka soo gaadhay, dhibkaa ka soo gaadhay, waan la qaybsanaynaa. Walaalahana mataqaanaa dhibka u gaadhay waan la qaybsanaynaa. Xaqiidii waa masiibo weeyaan. Iyagana waxaan leenahay kolley dowladdu way garab taagannahay insha Allah. Wax alla wixii markaa hiil iyo hooba insha Allah way la garab taagannahay, dhibkayna gaadhay la qaybsanayna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.